Jiray. Afarta jiho waxaa ka fadhiya ciidan Etoobiyaan ah, ciidan Kenyaan ah baa ka fadhiya. Bal caqliyadda iyo garashada la isticmaalayo, marna doon baa la saarayaa, marna waxaa la saarayaa sheeg diyaarad, dhulkana lama mari karo. Waxaan xasuustay xawayaankii laba deero oo geesaha iskula jira oo kala bixi waayey, oo laba shabeel hareeraha ka taagan yihiin oo ay sugayaan, la yaaban. Labada shabeel baa yaaban, inay cunaanna way rabaan, waxayna la yaaban yihiin labadan deero waxay isku samaynayaan, fooday iskula jiraan, saasay isula wareegayaan, saasay isula wareegayaan, akhiirna meesha bay ku cuneen. Waa uun tabtii nimankaa. Ninka u dhintow, cidhibtaadu naar wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku siiya waxaad liqdid ku siiya. Adduunka inta la joogana waxa ka badan inta aakhire la joogo. War lafihiina naar ka badbaadiya. Nimankaa intaasaan odhanayaa, waxa badan aan ka dhahda ma garanayo. Qodobka labaad, waxaan tegayaa gobolka la yidhahda Sanaag. Magaaladaasi waa magaalo dhaqankeeda iyo sida loo wada degan yahay dalka Soomaaliya way ku yar tahay. Waa magaalo istaraatiiji ah oo dad halkaa degan oo qaraabo iyo ehela kulmisa. Waa magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo gudaheeda. Wax alla wixii Ceerigaabo ka soo hadhay way qaybsan tahay. Waxay kaga duwan yahay gobolkaasi Soomaaliya intiisa kaga duwan yahay, xataa dhulka daaqsinka iyo dooxooyinka waa la kala leeyahay. Reer waliba wuxuu leeyahay waa la yaqaanaya, sharciyad buu haystaa, laguma murmo. Waxa laysku haysto oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa magaalada Ceerigaabo la yidhahda gudaheeda. Magaaladaasi xeer bay lahayd lagu wada degay 1993-dii. Xalkeedu waxa uu ku jiraa waa xeerkaas weeye. Waxaan xeerka haddaan idin xasuusiyo, nin dhallinyaro ah baa jira aqoonyahana oo anigu aan aad u dhegaysto oo Guuleed Dafac la yidhaahdo, oo aan ka xumahay walow aan ka tacsiyeeyey dad badan oo qaraabadiisi ay ku dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Markii dadkaa la laayay oo weliba qaraabadiisa ah, Ceerigaabuu tegey, debate buu ku qabtay Ceerigaabo. Reer Ceerigaabo wuxuu u sheegay, dadka waxaad kaga duwan tihiin buu yidhi, markii la yidhi Soomaaliya waa la kala goynayaa iyo lama kala goynayo, waxaad tidhaahdeen buu yidhi, annagu ma go'aamino kala goynta, mana go'aamino midnimada, laakiin gobolkan Ceerigaabaa la yidhaahdaa, danteennu waxay ku jirtaa inaynu wada deganaano. Haddii gobolkaasi uu nabad helo, halkaa dadka joogaana ay caqligooda shaqeeyo, xeerkoodana ay u laabtaan oo magaalada ku dhaqaan, waxaan aaminsanahay qof kastaoo Soomaali ah inuu Ceerigaabo tegayo. Laakiin Ceerigaabo waxa maanta ka jiraa xeerkeedii maaha. Ceerigaabo waxa ka jira waa kibir, adiyad baa taalla Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimanka halkaa degan ee doonaya waddanka inay kala gooyaan: war waddanka in la kala gooyo dee cidna kalama tashan, cid kalama idaan tashan, cid wax kama idaan weydiin. Qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaaraw galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay, aniga weyguul. Dalkana waannu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Gardarrada intaa leeg markaan geliyey diiwaanka oo aan intaan gogol u dhigay guurtina u xulay, iska daa garowsho inay naga garqaataan, geniyey ma nagu baayaceen sida gamaankii. Nimankan tii xoroo aan lahaana waxaa ku jirtay abiidkoodba geniyey wataan, waxba u goyn. Nimankani maanta iyo maalinta ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go'ayaan, dadka wixii aan iyaga ahayn lacag bay siinayeen. Waxaan isweydiiyey, nimanku lacagta miyay sameeyaan? Ma cashuurta dadkooda laga qaaday saa u gelayaan? Ceerigaabo aynu wada deganaano oo nin waliba gurigiisa marada uu raba ha ka taagto, oo aynu ku wada noolaanno oo walaalo aynu ahaanno. Waxay maraysaa sheekadu maya, lacag baa la isticmaalayaa. Laakiin waxaan rabaa ninkii lacagta ugu badan qaatay Ee la odhan jiray Axmed Siciid Geestiir, ee taliyaha booliska ahaa, ee dhallinyaradii calanka Maakhar la soo bixi jirtay kusoo xidhxidhi jiray Gar Adag, oo odhan jiray calanka shaydaanka cidda wada shaqaanu ka qabanayna, oo isagoo Ceel Afweyn ka hadlaya labadii reer ee isku dilayay halkaa ka hadlay, dhexdhexaadinaya lahaa ninkii xabad iyo dagaal rabo Laascaanood aad, xilligii Laascaanood la duqaynayo. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii maalintii dhaweyto la doonayay inay dilaan, isla iyagaa dilayay. Waana ninka lacagta ugu badan ku qaatay inuu dadkiisa dulleeyo, waxna uu dilo, waxna uu xidho. Isagii baa wuxuu faraaci dila kaga baxsaday inay inamo reer Ceerigaaba ahay dilaan oo Muuse Ismaaciil ah. Hargeysana wuu u qaxay oo wuxuu ka qaxay Ceerigaabo. Adduunka intuu nool yahay ninkaasu dil buu wuxuu kaga xukuman yahay dhulkii uu u dhashay. Meeshii uu u dhagaroobay oo lacagta ugu badan ka qaatayna dil buu kaga xukuman yahay. Calaamaddaasi waa calaamadda muujinaysa inaad sharaftaada iyo shakhsiyaddaada iibsataa sida ay u tahay khasira dunya wal aakhira. Waxaan rabaa markii nimanka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo maanta ee Ceerigaabo degan ee macaahadada 93-kii garanaya ee iyagu gacantooda ku qoray, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: war niman yahow, Ceerigaabo meel reer sheegta ma aha. Hadduu reer sheeganayo Ceerigaabo, horay ayuu u sheegan lahaa. Ceerigaabo markii laga maarmi waayey in la wada lahaa, in lagu kala maqnaado oo ay nabad weyday oo ay noqotay meeluu ninka wareematadu ay galoo baxdo, waxaa laga maarmi waayey in laysugu yimaado oo xeerkaa loo sameeyo. Xeerkii maanta waxaa beddelay in la yidhahdo wiilal RRUA baa laga soo dirayaa Hargeysa. Haa, qaranka. Warnimayow, kelmaddan qaran wax badan baan sharaxay. Qaran reer Sheekh Isxaaqa waa tihiin, dhulka intaa leedihiin waa taqaaniin, waxaa doontaan la baxa, waxaa doontaan la baxa. Dhulka waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa, ninkii aan gadaasheedna marin waanu gowrici. Wargardarrada intaa leeg iyo gefka intaa leeg iyo abayuuska intaa leeg dadka idinkama qabtaan. Dadkaa guure, dhulkuma guuro. Wargeerida maanta Ceerigaabo dul hoganaysa waa laga maarmi karaa. Anigu waxaanba qabaa, haddaad dowlad tihiin oo ay idiin gaadho awooddeeda aad yeelataan, waxaan rabaa inaad qaadataan waxaad awoodaan. Waxaana rabaa qof dadkaasi inaan idinku dhex noolaan. Maxaa yeelay dadku intay ku dullaysan lahaayeen aad addoon noqon lahayd, ka qax baa dhaanta, dhulka uga tag. Ceerigaabo waxaan ogahay maamulka SSC Khaatumo la yidhahdaa dagaalkama rabo, kamana rabo in lagu dowladeeyo. Dagaal kama rabo Ceerigaabo, in laga qaxo ma rabo Ceerigaabo, inay xabadi ka dhacdo ma rabo. Ceerigaabo wuxuu u baahan yahay oo uu xiisaynayaa dadka walaalaha inay wada deganaadaan oo nabadkooda deganaadaan. Ceerigaabo annagaa leh iyo waa dhul reer fulaan iyo waa kedaa, war waxaas dadka ma dhaqdo. Dadka degan Ceerigaabo waxay u baahan yihiin inay wada deganaadaan. Sharaftu waxay ku jirtaa inay nabad ku wada deganaadaan. Sharaftu waxay ku jirtaa inay is-ixtiraamaan. Sharaftu waxay ku jirtaa Ceerigaabo inay Ceerigaabo ahaato. Laakiin markay timaado adiyad iyo kibrad iyo dhulka waanu kala goynaynaa waana gadaynaa, ninkii aan guddoonkeenna qabin, war waxaasu dadka ma kala qabtaan. War waxaas dadka ma kala qabtaan. Haddaad dowlad tihiin, haddaad qaran tihiin, war dhulka intaa ka degan tihiin. Waxay nimankaasi ku andacoodaan bariga Sool. Bariga Sool marka ay leeyihiin Sool Ceynibay ka degaan, gobolka Togdheer la yidhaahdo magaalada Burcay ka degaan, xataa hawdka inta Habar Jecladu ay degto Buuhoodlay hoos tagtaa. Gobolka Togdheer intii ugu badnayd waa hawd, waa gobolkan Cayn loo bixiyey wey. Hargeysa degmada la yidhahdo Gabiley Gadabiirsay baa dega, majority ahaa before wixii ka horreeyey intaan dowladda la noqon.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo iyo magaalada Berbera la yidhaahdo iyo haaf Ceerigaabo la yidhaahdo iyo Burco magaalada la yidhaahdo, war hadday dowlad idiin noqonayso, dowlad ku noqda. Qaran haddaa ku noqonaysaan, ku noqda. Si geerida loo soo gabagabeeyo, si loo soo afjaro isnacaybka, si gardarradu u dhammaato, si dulmigu meesha uga baxo. War caqlan wa sharcan dhulka Soomaaliya inaad kala goysaan laydinkama yeelin. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaaradda dagaalkiiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa ku dayeysa? Cidda idinka liidata oo idinka yeelaysaa waxa waayo. Midda labaad, markaad fiirisid wixii aa isku samaynayseen, waxa maanta socda oo Hargeysa ka soconaya, ma istaahishaan inaad dowlad noqotaan? Ma istaahishaan? Reer kasta oo Soomaaliyeedna waa idinla mid. Nin halyay ismooda iyo bahdi dowlad mahantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad.